Saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya marar kala duwan waxaa toogasho toosa loogu sameeyey iyagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Laakiin badi dowladdu wax jawaab celina kama aysan bixin jirin falalkaasi qaabka ay u dhaceen. Hadda waxaa la fashiliyey sirdoon ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qorsheynayay weerar lagu dilo saraakiil iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa dhaawacyada ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle ee Muqdisho ku sugan, oo iyaguna dabin halis ahaa oo loo maleegayay oo qaraxyo iyo waxyaabo kale ay ku jireen oo laga hortagay. Waxaan muuqaalkan kugu hayaa faahfaahina arrimahaasi la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, waxyaabihii ka dhashay iyo codadkii baahayba waxyaabaha laga yiri. Dhammaantiin soo dhawaada meel weliba waad joogtaan. Dhowrkii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeysay, waxaa toogasho toosa Muqdisho iyo meelo ka baxsanba oo furimaha dagaalka ah lagu toogtay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya, lafdhabarna u ahaa dagaalka dowladdu ay iclaamisay oo Al-Shabaab lagula jiray. Inta badan dilalka saraakiishaasi wax falcelinaha kama aysan soo laaban jirin oo dowladda Soomaaliya xaggeeda ka imaanaya, laguna faahfaahinayay dilkaasi cidda geysatay, qaabka u dhacay, cidda fududeysay iyo ciqaabaha ka dhashayba. Mid ka mid ahaa rag Al-Shabaab si hoose ula shaqeynayay oo xogtiisa sirdoonka Soomaaliya uu gacanta ku dhigay, qayb ka mid ah la baahiyay, waxa uu muujinayaa in hadda la qorsheynayay dilka saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hogaamiyayaal dagaalka Al-Shabaab ah. Waxaa lasoo hadal qaaday Cali Jeyte Cismaan oo si gaar ah loo sheegay in la doonayo in lagu dilo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan la rajeynayay in ciidamo la isugu geeyo guluf dagaal laga bilaabo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ninka codkiisa la faafiyey, inkastoo weli uu yahay eedeysane oo keliya oo maxkamade xukun aysan ku ridin oo dembiile magacaas uusan qaadanin, haddana waxa uu sheegayaa isagu in uu dili lahaa sababo la xiriira inuu ka caraysan yahay macaamil hore u dhexmaray, balse sida isaga uu rabay aysan wax ku dhammaanin, waa sida isagu hadalka uu dhigayo. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa dabino loo maleegayay ciidamada macawisleyda ee Xawaadle, islamarkaana dhaawacyada ah qaarkoodna lagu dabiibayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa laga sheekeysanayaa sida loo geli karo dhaawacyadaasi ciidamada ah ee islamarkaana gaadiid qaraxyo oo Al-Shabaab ah wadooyinka lagu soo furo, intaa kadib rag dagaalyahanaha ee gudaha u galan si toogasho toos ay uga sameeyaan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale laga sugi doonaa dhowaan inuu soo bandhigi doono xogta shabakadan mar kale la fashiliyey qorsheynaysayna dhaawacyadaasi. Inkastoo ninka eedan lagu tuhumayo weli aysan nabadsuguda Soomaaliya ama sirdoonka uusan soo bandhigin xog la xiriirta oo codadkan yihiin kuwa baraha bulshada ku faafay, isagana magaciisa uu sheeganaya iyo xogtiisa gaarka ah hadda ma doon ina baahino, maadaama sirdoonka Soomaaliya uusan soo bandhigin islamarkaana ereyga dambiile uusan qaadanin oo weli baaritaano ay ku soconayaan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Laakiin in dhegeysta qayb ka mid ah codadka faafay ee lagu qorsheynayay dilalka saraakiisha.
Waa socyaa ciidankan haasaa hor socdo, istaafkiisaan ka mid noqona. Boo aaka iyo booshadaan hela haddii Cali Jeyte soo noqdo, dagaal inta la gala haddii Cali Jeyte soo noqdo, aniga yaan muumin dambe wax laga bedela muumin.
Muuminka dhan bah laga bedelay, magacaasoo dhan bah laga bedelay.
Haa, istaafkiisaan ka mid noqona, xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura, saddex xabi afar xabi camal gadaal ugu dhiiba.
Maya, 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 ma war shaqadii ugu fiicnaad hadday soo baxdee goor.
Marar badan oo hore waxaa toogasho lagu sameeyey mas'uuliyiin hogaaminaysa dagaalka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay ku diidan tahay. Dadkuna waxay isweydiinayeen yay tahay cidda saraakiishan sida gaarka u ugaarsanaysa, una fudud weliba inay tagaan goobta ay joogaan oo toogasho toos ay ka sameeyaan. Tanise waxay caddaynaysaa in ciidamada rag ku dhex jiro ee falkan fulinayaan xilliyada qaar. Adigu shabakadan la fashiliyey maxaa kaaga baxay? Aragtida farmasi.